Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Caaqil Maxamuud Dirir Hawl oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaal ka dhacay deegaanka Waqdariya, waxaana ay ka jawaabeen hadalla ka soo yeedhay madax dhaqameed warbaahinta la hadlay, iyagoona dagaalkii halkaasi ka dhacay ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland, waxaana ay soo bandhigeen waraaqo iyo caddaymo ciidamo iyo gaadiid ka tirsan Puntland, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen fasax lagu soo siiyey inay ka dagaalamaan deegaanka Shidan ee colaadu ku dhex martay labada beelood. Dhanka kale, waxa ay madax dhaqameedkani ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay soo farageliso maadaama ciidamo Puntland ah ay dagaalka ku qabteen, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagoona ka digay gaadiid dagaal oo Puntland u soo dirtay deegaanka Waqdariya.
Anagu makhraatibi waxaa laga yahay in aanu annagu ka reer ahaan dagaalkaa halkaa ka dhacay, kaa u dambeeyey iyo midka horetoon midna aanaan weerarkeeda lahayn. Haddii naari hoose ama cadaawadii nagu jirto ama aanu dee aar goosanayno, dee maxaabiista intaa leegna lama soo dhiibeen, dhaawac dhiigna looma shubeen. Ninka dhaawaca ah gelikii dambaa laga helay meeshii dagaal ka dhacay isagoo dhiig baxay oo nafa. Waa la badbaadiyey, dhiig baa loo shubay. Laaha surud baa aniga laygu keenay 10kii habeennimo. 11kiina waxaan ku wareejiyey maamulka oo aan ku wareejin dhakhtarka Ceergaabo futus haddeera yaalla. Waxaan leeyahay arrinta maamulka sifaha uu ku yimi maamulka daada waxaa dhacay dagaal. Dagaalka dhacay maamulka annagaa ugu yeedhay maxaabiista inaan ku wareejino, maxaabiista lagu wareejiyo. Waayeelka halkaa ka hadlay ee dadka waxaan jirin u sheegaya, waxaan leeyahay ka daaya dadka kicinta. Annagu mar raba maanaan gacan saydhin oo kuma cidda kumaanaan gacan saydhin nabadgelyo. Haddana weerar ma nihin. Ciidankuna wuxuu joogaa iyo raggii wuxuu joogaa meeshii deegaankoodii bay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Ciddii dee soo weerartase dee wuu iska difaacaya. Tignika ah buu ku soo fasaxay, wuxuuna u dirayaan warqadda tan oo ay ku socotaa uu amar ku siinayaa taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Bari iyo taliska ciidanka qow fadhiya. Waa laba gaariyo tiknika ah ayuu fasaxaya warqaddaas ay fasaxaysaa in ciidankaas ku socdo Shidan. Waa taa kow. Baabuurka wanaj eeg wade Cabdirasaaq Hiirad Cali wuxuu u socdaa Shidan baa ku qoran. Laba, baabuurka wanaj wade Cali Maxamed Axmed waxuu ku socdaa, waxaana ku rakiban qori dhashiika, wuxuuna u socdaa Shidan. Halkaa waxaa ka sii hooseeya waxa saaran 20 nin oo ciidan ah. 20 nin oo sita 18 qori, 18 qori sita iyo saddex qori oo kii diiradla ahaa ee lagula dagaalami jiray argagixisada. Waa hubkii dee dowladda maamulka Puntland. Ciidankaas iyaga ka socda tigrikadaas waxaa la hayaa dariiskoodii, waxaa la hayaa hubkii laga qabtay baa la hayaa. Haddii maamul jiro, maamul cid ku lug leeyahay, Waxaa ku lug leh maamulka Puntland.
Iminkana waxay taagan tahay reero ways qabtaan, reero ways qabtaan, waxay weedhona waa heshiiyaan, laakiin dowladda Puntland waraaqaheeda laydin tusayey ayaa arrintan ka dambaysa. Intay iyadu ku jirtona dee reeraha heshiiskoodu socon maayo. Dee annagu reerkan marley iyo marley ilaahba iskaayo baday, deris baanu nahay, dad gacalaanu nahay. Kolley iyo kolley waxay weedhoba kii weynaaba laga heshiiyo, waa la heshiin doonaa. Laakiin dowladda Puntland ee dowladnimada sheeganaysa ayaa dhibaatadan ka dambaysa. Dowladda oo waraaqaheedii iyo saraakiisheedii iyo dhugmantideediiba la hayo, eedda iminka cid kaleba saari mayno, cid kaleba. Reeruhu way heshiiyaan waana isdilaan, iyagu way ismacno yaqaanin, laakiin meel dowladi dabada ka wado dee loo taag heli maayo. Dowladda Somalilandna way og tahay, ciidankeedu yubbuu fadhiyaa, waa warhayaan, waxay uga indhaqarsanay iyadaa og. Waxaan hadalkaygaa ku soo gebagabaynayaa, haddii dalka labada reer laysu daayo, geeri kasta ha dhacdo, dhib kasta ha dhacdo, wixii ka doonaa ha yimaadeen, way heshiin doonaan. Laakiin meel dowladi ku jirto dee dowlad iyo shicib ma heshiin karaan, dowlad iyo shicib ma heshiin karaan. Hadalkaa waxaan ku soo gururuf siinayaa oo aan kaga baxaya, haddii aan dowladda Somaliland ee u dhigan dowladda Puntland iyo labadaa dowladood aanay meesha ka wada hadlin ama isku dilin, dee arrinku hagaagi mayso, wax ka hagaagaya ma jiraan. Saacaddan waxna loo soo warramaya, saacaddan aan halka fadhiyo waxna la leeyahay 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay. Waxa wataa waa dowladdii. 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay, iminkaa naloo sheegaya. Annaka waaba socode, shacayskama hayno, shacayskama hayno. Maxaabiista aanu u dhiibnay naga qabatay mooyaane. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, islaamayna maqal ya ha dadkaa waanu ogolaanay, dhiiggii baa dhaawacoodii loo shubay, meydkii baa la aasay, hadda halkaa lagu hayaa. Badbaadaanu doonayna, kuwii inamadooda dhintay baa laga badbaadinayay, taana waanu ogol lahay, annagaana garannay. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, Somalilaney, Somalilaney, haddaanu qabiiladoodu istusho annagu waa heshiinayna.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.